Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa saaka dhagax dhigtay waddo laamiya oo isku xidhi doonta xaafadda 18-ka Mey oo hore loo odhan jiray Egas Dayacan iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waddadan oo dhan 1 kilomitir iyo badh ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay faa'iidada waddadani u leedahay shacabka magaalada Ceerigaabo.
Inaynu bilowno waddo 1 kilomitir iyo badha, waddadaas oo isku xidhi doonta labada laami ee ka jaamacadda iyo ka jidka 30-ka iyo qaybta kale oo ku xidhmi doonta Berdaha, waddada Berdaha. Saddexdaa meelood ayay ku xidhmi doontaa oo ay xidhi doontaa. Waddadaasi waa waddo halbowle u ah oo loo baahnaa in badan, shacabweynaha degmada Ceergaabana ay naga codsanayeen. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan waddadaa bilowno. Sidaad aragtaan, shaqadeediina waa socotaa, dhismaheediina waa soconayaa. Inay muddo dhaqsaan nagaga gabagabowdo baanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaanu leenahay waddada ha loo dheganuglaado. Cid kasta oo ama deyr kaga beeganto ama dhisme kaga beeganto, inuu waddada u huro oo u banneeyo. Sidaa aad u aragtaan haddeerto gurigii ilmo Boqor Axmed oo inala joogo hadda Maxamed Boqor, sida loo burburiyey oo loo dumiyey ayaa waxaanu ka rajaynaynaa inta kale ee dadka ahina inay qaataan oo ay furaan waddada cid kastoo ay ku soo beeganto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bilowno waddadan kilomitirkiiyo barhka ah oo isku gaari doontaa Hotel Ugbaad ilaa iyo jidka 30-ka. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo waddadanu dhammaato, waxaa ku xigi doontaa waddada kale iyana jidka 30-ka oo iyana kilomitir iyo badh ah, insha Allah. Sidaa uu xogayuu sheegay, waxaan ka bulshada ka codsanaynaa reer Ceerigaabo inay nagala qayb galaan. Bulshada reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo qofkii gurigiisu uu kaabadiisu ku soo beeganto, diirkiisu ku soo beegmo, maxaanku idhaahay, sidaa boqorkoo kale haddeer saddex maqsin baa dee laga jiiday, wuxuuna saddexdaa maqsin u huray in waddadu ay marto gurigiisa, inta u hadhay ay waddadu hormarto. Waddada iyo gurigana waddadaa muhiimsan.
Waxaan annaga u hurnay waddada inaan goyno gurigayaga saddex maqsinoo ka mid ah si ay waddadu u sallaxanto oo ay u helno intii loo baahnaa. Dadweynaha Ceergaabana sidaasoo kale baynu u rajaynaynaa inay aqbalaan qof kastaaba waddada wixii kaga soo beegma, waayo qiimaha guriga iyo waddada, guri bilaa wadda ahi qiimo u yeelanayaa ma jiro. Xaafaddan oo dhan annagoo hal guri ku leh ayaan haddana oggolaannay in intaa la jiiro.
Waddadani kow maaha, kuwo kaloo ka dambeeyana waannu qaban doonnaa. Tanna kuwaannu qabannay bay ka mid tahay, kuwo ka horreeyana waannu qabannay. Waxaannu ka qabannay bulshada cashuurtoodii, meel kale kalama aanan keenin. Waa xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii aa idinku lahaydeen. Intaana kaga hadhmayna, intaa iyo in ka badanba insha Allah waan qaban doonnaa. Bulshadaase waxaan ka codsanaynaa dee inay nagu garab galaan, cashuurtiina ay kordhiyaan, iskana soo bixiyaan oo iyagu soo qaadaan oo goobtii keenaan, nagulana xisaabtamaan. Xaafaddan Dayacan baa berigii hore la odhan jiray, magacii mar horaa laga beddelay, maantana 18 May baa ay ku magacaabantay.
Waxqabadkaa la idiin soo sheegay ayaa maanta bilow ah oo aanu wadno. Qorshaha gole degaanku ku talagalayna waxaa weeye, waxaynu ku jiraa bishii toddobaad horraanteedii Julaay. 6-daa bilood qorshahan golaha degaanku dejiyey waxaa weeye 3 kilomitir oo waddooyina la sameeyo, guriga fooqa ee xarunta ah ee dowladda hoosena la sameeyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo suurogeliyo oo ay noo dhammaadaan wakhtigaanu idiin sheegnay. Wixii horeanu soo qabannayna dee waa haystaan oo idin tirin mayno, laakiin kilomitirkan maanta la joogo waa kilomitirkii 26aad wey oo magaalada gudaheeda, kilomitirkii 26aad weeye, waana soconayaa insha Allah. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa Contribution haddeer lacag keena idin odhan mayno. Min fadlakum, waxaan idinka codsanaynaa in cashuurta bixisaan, cashuurta ardiyadda ee dhulka, daaraha, hantida aa leedihiin inaad bixisaan ayaanu codsanaynaa. Aynan isku xagxagan. Albaaba laygala baxay, ciidan baa ii yimi, waa lay arbushay, waxaasoo dhan inaan isugu iman. Idinkoo arkaya waxqabadka inaad cashuurta bixisaan baan idinka codsanaynaa. Contribution kale hadda idin weydiin mayno. Haddii Ilaahay inoo suuro geliyo oo ay inoo dhammaadaan xaafadaha, waxaanu ku tartansiinaynaa dee quruxda, sida laamiga loogu talagalo, sida loo dhowro, sida loo dhireeyo. Mashruucan mashruuca dambe noo daba socdaa waxaa weeye waa dhirayn magaalada la qurxiyo iyo guryaha la qurxiyo, nuuradda iyo samarka ayaan rajaynaynaa iyo laydhka. Waxaan aad u codsanaynaa inaad u diyaargarowdaan horumar iyo qurux, waayo waynu tartamaynaa, degmooyinkan oo tartamayaan. Annaga xaggayaga wixii ka baaqda nagula xisaabtama, laakiin wixii xaggiinna ka baaqda dee idinka u qoran. Waa ka mahadnaqaynaa boqorka oo nala jooga oo gurigiisii ugu horreeyey oo dumiyey, aad baan uga mahadnaqaynaa. Guryaha kalena waxaanu leenahay dee waa aragtaane, nin walbaba hadeer ka diyaar garow. Guriga Boqor Maxamed marka la dumiyey guri kale la dayn maayo, nin walba ku talagal oo egas dayacana oo iminka 18-ka Mey. Mar labaadka magaalada markaanu ka waranno kudaafadda, dadka qaarna waa qubaa, qaarna jawaaniga ku guraa. Waxaanu u mahadnaqaynaa kuwa jawaaniga ku guraa ayaan u mahadnaqaynaa ee gaadhiga maalinta ay ku soo beegan yahay diyaariya. Waxaanu aad iyo aad uga digto ula hadlaynaa dadka kudaafadda quba inay ka daayaan qubitaanka. Haddii aad magaalada martaan, waxaa arki doontaan dhul aad mooddo raashin in la ururiyey oo aroortii gaadhigu marayo oo aanu dhibba ku arkayn iyo dhul la qubayo. Annagoo noo kala calaamadsiinoo hadda sheegi mayno, odhan mayno meel heblaayaa qubta iyo meel heblaayaa urursa, midna odhan mayno, laakiin idinku soo maro eega. Yaa qaar baa laamiga ku qoba, annaga ninka qubaa madmoodayaan, dusha naga qubayaan. Waxaan idinka codsanaynaa ilaa kudaafadda urursaan oo jawaaniga ku gurtaan, annaguna aanu gaadhigii qaadaya u keenno.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Goobjoog TV, Ceerigaabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.